Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo kulamo ka wado degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Laamaha amniga gobolka Mudug oo gacanta ku dhigay qaraxyo la doonayay in la geliyo magaalada Gaalkacyo. 400 oo neef oo ari ah oo ku dhintay dab ka kacay degmada Hayl ee maamul goboleedka Puntland. Allaha u naxariistay abwaankii caanka ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo galabta lagu aasayo qabuuro ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markii ugu horreysay booqday waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad ee Agost ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulamo waxa ay ka wadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay maalin ka hor ay gaareen. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa waxay la kulmeen qaar ka mid a ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka degmada Maxaas, waxaana ay sidoo kale ay kala hadleen sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay booqdaan deegaano ay gubeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale markaasi qiimeyn guud ay ku sameyn doonaan halkaasi. Madaxweynaha aan idhahda waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa isagana waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu ka ambabaxo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale markaasi gaari doona deegaano hoostaga degmada Maxaas, waxaana uu sidoo kale uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Guddoomiye Cali Jayte ayaana sidoo kale waxa uu tegi doonaa goobihii ay markaasi ay gubeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale kulankaasi ku helin doona madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Allah u naxariistay abwaankii caanka ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa maanta waxaa la filayaa in lagu aaso qabuuro ku yaala duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Allah u naxariistay, waxaa maanta lagu wadaa in qabuuro ku yaalo magaalada Hargeysa ee deegaanka Somaliland lagu aaso abwaankii weynaa ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ka oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in meydka abwaanka maanta la aasi doono salaada casir kadib qabuuraha Baqiiq ee ku yaalo duleedka magaalada Hargeysa. Aaska abwaanka waxaa ka qaybgeli doono madaxda sare ee maamulka Somaliland, odayaasha dhaqanka iyo eheladiisa iyo bahda fanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxay ka tacsiyeedeeyeen geeridii shalay ku timid abwaankii weynaa ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haddaba waxaa ka hadlay ama ka sheekeynaya inta ay ka taqaana taariikh nololeedkiisa abwaan dabcan abwaan Hadraawi Hibo Nuura oo horey u ahayd fanaanad balse hadda isaga baxday fanka Soomaaliya.
Hadraawi aqoon aad u fiican baan u lahaa. Annagu maana isla shaqaynay, aniga dadkii iga horreeyey buu ahaa. Intii dambena wadankaba isagoo ka baxay baan anigu u badnaa intii aan ku jiray fanka, laakiin dadkaan aad iyo aadka u jeclahay ayuu ahaa een suugaantiisa had iyo jeer ku halqabsado. Hadda YouTube-ka haddaad eegto waxaad arkaysaa waxyaalo badan ama waraysiyo ama waxyaalo kaloon kaga hadlayo dhaqamada iyo Soomaalida iyo Hadraawi ereyadiisii baan kusoo qabsan jiray, aan kusoo qabsadaaba had iyo jeerba. Marka waxa weeyaan Hadraawi dadka abwaaniinta Soomaaliyeed abwaaniintaan ugu jeclaa buu kamid ahaa, hadduuna ugu horreyninba. Xitaa dadka waxaan ugu sheekeeya waa ninkaan af Soomaaliga ku bartayba oon aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo suugaantiisa aan u jeclaa. Hadraawi markaan suugaantiisa akriyo sida qof bad galay baan haftaa, waan ku haftaa. Wuxuu ahaa shaksi aad iyo aad u qaaliya, wuxuu ahaa wadani aad iyo aad wadani u ah. Wadani waxa u yaqaanaan inta yaree localkaa dadka ah ilaa heer qaaradeed Africa oo isagu ahaa. Marka Hadraawi qofaan ka sheekayn kara maaha. Waxaana jeclay mustaqbalka inaan xitaa haddii meel loo sameeyo oo Hadraawi museum ah inaan ka shaqeeyaan jeclahay. Horeyna ina yaryaroo aragti yaryaroo gaagaabanoo dee meel kula kulmo waan kula kulmay, laakiin xitaa intaan Maraykanka joogay mar uu yimi waan la kulmay, waan la sheekaystay. Midda kale, aniga carruurtayda aabahood baa abwaan ahaa, Xasan Ganey ahaa, oo saaxiib aad iyo aad iyo aad u ahaayeen. Xasan Ganey baa aad ii cabsiiyey oo aad iyo aad u jeclaa Hadraawi. Marka waxaanu ahayn family dee baabanu iska ahayn oo dad aad iyo aad isugu xidhan baanu ahay fanka ka sakow.
Wallaahi si xooga baanu iqiinay, Allah u naxariistay. Marka hore waxaan leeyahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Abwaan weyn oo 10-ka abwaane Soomaalidu caleema saartay mid ka mid ah ayuu ahaa. Aqoon durugsanna waanu lahaa. Riwaayadii saddexaadan dhigana isagaa lahaa. Waxaa la odhan jiray Booraamaha Dimaha Qodin ku dhici doonteena mooye. Waxaa agtarka koobaad ka ahaa Axmed Mooge Liibaan, aniguna agtarada koobaad baan ka ahaa. Laxanada riwaayad oo dhanna waxaa sameeyey Bashiir Xadi. Riwaayad weyn oo aada loo jeclaaday bay ahayd. Marka ninkaasi Ilaahay jannada ka waraabiye. Jiheeyayaasha Soomaalida suugaanteeda kuwa ugu waaweyn sidaan sheegay, abwaanadu way badnaayeen, laakiin 10-ka ugu horreeyey ku jiro Soomaalidu caleema saaratay. Haa, riwaayad dhan baaban dhigay uu lahaa, laakiin halees baan aada iga xusay ee waxoo dhan ma tirin karo. Heestaas waxaa ka mid ahayd uladiyo magoole ka cabaaye xididkiisa maasha mawlaha ilaahbaa kaa maydha guudkoo kaa dhigay mulaaxda meeshaad ku taaliyo muuqaagu siduu yaha maankaygu deeqay. Heesta kalena waxay ahayd waxa wada qaadayna aniyo Allah u naxariistee Axmed Cawad Rabsha ayaa wada qaadi jiray. Ilanay walaalay baa la odhan jiray. Labada riwaayadoodba waxay ku jireen riwaayadii Booramaha Dimaha Qodin ku dhici doonteena mooye.
Kuwaasina waxay kala ahaayeen fanaaniinta Cadar Axmed Kaahin iyo sidoo kale Hibo Nuura, waxaana ay ka hadlayeen taariikh nololeedka Allaha u naxariistee abwaankii caanka ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaana galabta la filayaa in markaasi lagu aaso qabuuro ku yaala duleedka magaalada Hargeysa. Kadib howlgalla gaara oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka Galmudug ayaa waxay kusoo qabteen in ka badan 50 qarax oo markaasi la doonayay in markaasi la geliyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Saraakiisha laamaha amniga Galmudug ee Gaalkacyo waxay sheegeen in ciidamada oo adeegsanaya xuuraanka shacabka iyo sidoo kale ilaha sirdoonka ee deegaanka ayaana sidoo kale waxay kusoo qabteen in ka badan markaasi 50 miinooyin noocyada kala duwan ah oo markaasi jawaano lagu waday. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sidoo kale waxay sheegeen in guulo laga gaaray howlgalkan, islamarkaana ay doonayaan inay markaasi ay soo bandhigaan maalmaha soo socdo xogta waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale dadkii waday. Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo dhinacyadeeda kala duwan ay maamulaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland ayaa waxaa horey ugu dhacay qaraxyo waaweyn oo qaarkood mas-uuliyiin markaasi lagu dilay. 400 oo neef oo ku xaraysan amaba sidoo kale ku xareysnaa ilaa laba xeryo oo ku yaala deegaanka markaasi hoostaga degmada Hayl ee maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu dab uu ka kacay halkaasi, waxaana sidoo kale markaasi ku dhintay 400 oo neef, sida markaasi dadka deegaanka ay warbaahinta ay u sheegeen. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in arigan oo markaasi tiradoodu ay gaarayso 400 oo neef ay ku xariisnaayeen markaasi laba xeryo.
Waxaana uu sheegay in markaasi ay ku dhinteen halkaasi.
Horta waxa weeye niyo arrintaas waxay dhacday adigu 6 saac ilaa 7 saac meelahaasay baa dabka xoolahaas ku dhaceen. Anagu tulada haddeer aan joogno oo ninkaas ka agtitay yaa ku dhow yahay, Kabaal baa la yidhahdaa, waxayna ka tirsan tahay degmada Ayl. Hawshaasuna xalay bay dhacday, ninaan walaalanahay bay hawshaas Ilaahay idinkiisay ku dhacday, ma garat. Kolada ninkaas ari 400 aa u xeraysnaa, 400-ii afar neef aa saaka ka badqabay igu yidhaahdeen. Wax gubtada nafta ku jirto way jiraan, oo adugu waxa gubtay iyo waxa macnaha nool oo hadda daaqi kara afar neef weeye. Waxa gubtayna waxa weeye oo nafta hadda ku jirto 9, 19 neef, 15 neef weeye, ma garat. Ninka waxa weeye xalay dabkaas waa xoolahaas waa ka gubteen. Waxay hadda sababsadeen de kole amar Ilaahay maahay, annagu hadda wax kale oo aan ognahay ma jiro. Gurigu muddo 5 tallaabaa buu jiraa xerada, dabku waa ka sheeyaa. Meel guri xerada u dhowna dabkuma online. Xaaska waa waraystay, iyadaa soo wacday. Waxa weeye wax dabkaas hadda kole dhaliye Ilaahay amarkiisa ahayn ma ogin, ma garan. Laba xeray ku kala xeraysnaayeen. Idaha waxaa ku horreeya dabka idihii haddii ay gubteen semberi xoolaha baadiyaha lagu dhaqdo, geeda adaxda haddii wax kasta ku dhacayaan ama gubanayso ama biyo qaadayaan, ma hadasho, mana cido, mana tarqanto. Waxa weeye way iska aamusan tahay, se u aamusan tahay naftu meesha kaga dhacdaa. Haddii idii gubteen oo idii basbeeleen, dabkii wuxuu u gudbay riyaha. Riyaha qayladoodii bay gabadhu ku kacday. Odaguna waa ka maqnaayo, safar buu ku maqnaayo, biyo iyo saad buu u doonay. Dad iska jilaal bay ahaayeen, muddana abaari soo haysay, waxay haysteenna waxba uga gudnayn, awal caafis ka ahaayeen. Marka waxay cuni lahaayeen iyo waxay cabbi lahaayeen buu ugu maqnaa. Gabadhu haddii ay kacday mise xeradii kalena waa gubatay, idii waa wada qumud madow, hala kala wada yaalin. Sawiradooda idinkaa arki doona haddii Alla idmo, waa idin soo diraynaa. Riyihiina gabadhii meel gebiyay ahayd oo oodan oo magaciisiiya waxba waa ka qaban weyday. Carruurtu waa ka caradhay, Ilaahay carruurtii waa u nabadgeliyey oo iyaga waxba ma ay gaarin. Sidaasaa xoolu kala ahaayeen. Wax kaloo xoolada joogay dee xoolahaasay dhaqan jireen, geella uma joogin, wax kalena uma joogin, xoolahaasi meesha ku haysta reer. Gurigu ma guban, guriga carruurta ku jirtay ma guban, waxaa gubtay xeryihii xooluhu ku jireen baa gubtay. Way kala koraayeen, midkay isu jireen aduu ilaa 5 tallaabo haddaysa ka baxayn bay isu jireen, oo macnaha wayna la sinaayeen. 5 tallaabana waa ka durugsanaayeen. Meeshu siday qar waaydo ariga meesha banaankaabuu meel qar ku odnaa, aqalkuna meel ka hooseysa ka dhisnaa banaan. Marka sidaa wey walaal. Wax maamulka ka socda oo booqday ma jiraan. Niman dhalinyaraha oo caafimaadka ka socday degmada Ayl, in degmada Ayl tuulooyinkeeda iyo degmada marayay oo caafimaadka qoladaasaa tagtay. Kolley dee wax laga qaban karana ma jirin meesha, dee dhaawac xoolaad oo olaana ma jirin. Xooluhu meesha ku basteeleen kuna dhammaadeen. Dabkii ilaa iyo hadda aan kula hadlaayo oo waa baxaya dabkii, ilaa iyo haddeer waa baxaya.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa booqday markii ugu horreysay dalka markaasi Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka culus ee uu dalkaasi uu ku qaaday Ruushka, ayaana sidoo kale waxa uu la kulmay madaxweynaha aaminsan in dalkiisa markaasi loo awood sheegtay Ukraine, Volodymyr Zelensky. Madaxda labada dal oo uu weheliyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaana sidoo kale qalinka ku duugay heshiisyo ay ka mid yihiin in Ukraine markaasi la gaarsiiyo taageero kala duwan oo ay ugu horeyso dib u dhiska magaalooyinka iyo sidoo kale buundooyinka dagaalada ku burburay ee dalkaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Subaxnimadan waxaa idiin waramayay Mustafa Cali Cadow, waxaa soo saaray Cabdinajiib Isaaq Cusmaan, waxaa farsameynaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Intaynu warkaankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehi xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa, Mahado.